Waxaa shalaynimadii Jimcaha xaflad weyn ka dhacday hanuuninta magaalada, taas oo lagu maamuusayay koobkii ay ku guulaysatay magaalada Badhan, guushaasi ay usoo hoysay dugsiga Anuur. Waxaa xafladan soo agaasimay oo isu soo dabariday maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta dugsiga Anuur. Xafladan ayaa waxaa lagu casimay oo lagu sharfay inay kasoo qayb galaan maamulka gobolka, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada iyo bahda saxaafadda Somali Channel. Xafladan ayaa ahayd mid ay dadweynuhu kala qayb qaadanaya farxadda ay soo hooyeen dugsiga hoose dhexe sare ee Anuur oo ku guulaystay koobkii aqoonta Puntland, kaasoo ay u tartamayeen dhammaan dugsiyada ka jira sideeda gobol ee Puntland. Madashan ayaa waxaa ugu horreyntii lagu soo dhaweeyey arday ka mid ah ardayda dugsiga Anuur, kaasoo ka mid ahaa guulwadayaashii guusha u keenay dugsiga, Maxamed Siciid Ciidangale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waxa aan ka mid ahaa ama aanu nahay oo aan afkayga ku hadlayaa ardaydii ama dadkii gacanta ku hayay tartankan muddadii bishii Ramadaan ahayd. Runtii waxa aanu soo galay dadaal dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadaalkii dheer aan soo galay maanta meesha aanu ku furay ama meesha uunu ku furay waa wada jeedaan oo guul ayaynu gaadhnay. Taas waxaa mahaddeedalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhammaan shacabka reer Sanaag, annagoo aan kala gurayn mid yar iyo mid weyn ama majo iyo madaxba. Oo la tartamaya 23 iskool oo ku yaala dhammaan magaalooyinka Puntland. Hal iskool oo keliya ayaa waxa uu matalaya Sanaag oo dhan, waxaana uu soo gaaray finalkii, waxaana uu ku guulaystay inuu koobkii helo.
Waxaa intaa kadib mikroofinka lagu soo dhaweeyey maamula ku-xigeenka dugsiga Anuur, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kule, oo isagu u mahad celiyey dadweynaha reer Barmid oo soo dhaweyntii ay u sameeyeen kadib markii ay soo qaadeen koobka. Waxaa isla markaa lagu soo weciyey guddoonka waxbarashada gobolka, Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Lor, waxayna tidhi:
Kasoo hooyey barnaamijkii tartan iyo tacliim, barnaamijkaas oo ku tartamayeen 24 ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland, ayna iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo shirkadda Golis. Waxay guushii ku raacday oo dugsiga Anuur. U hambalyeynayna maamulka iyo macallimiinta dugsiga Anuur iyo ardaydii ka qayb qaadatay tartanka oo inoo soo hooyey guusha lama ilaawaanka ah.
Madashan ayaa waxaa ka hadlay madax aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa maayirka degmada Cabdisaaq Axmed Ciise, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Sanaag Gaashaale Sare Cabdilaahi Cumar Cashuur, agaasimaha jaamacadda Brofesor Sakariye Siciid Cusmaan, maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dahan, ganacsade Kheyre Maxamed Kheyre. Dhanka suugaanta ayaa waxaa buraanbur madasha ka akhriday abwaanad Aamina Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa isaguna gabay ka tiriyey madasha Maxamed Cali Shalmad. Gabagabada xafladda ayaa waxaa la gudisay shahaadooyin mahadcelin ah iyo sharfid dhammaan dadweynihii la shaqeeyay dugsiga Anuur siduu u soo hooyo guusha tan, waxaana ka mid ahaa gudoomisada waxbarashada gobolka Xayaadlood, maayirka degmada Cabdisaaq Axmed Ciise, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Gaashaale Sare Cabdilaahi Cumar Cashuur iyo bahweynta saxaafadda Somali Channel, taas oo u gudoomay agaasimaha TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Sanaag, Injineer Cabdirasaaq Cali Bilbil. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.